Dadka sulaadiinta ah ama dadka boqortooyada ah. Boqor Buur Madow dadkan taageeraa buu ka mid yahay. Waxaan ku taageeraa shaksinimadiisa, waxaan ku taageeraa deeqsinimadiisa, waxaan ku taageeraa dednimadiisa, waxaan ku taageeraa nabadu doono, waxaan ku taageeraa in sida wanaagsane uu dadka in la dhibo ooga daba tago, waxaan ku taageeraa in kartidiisa uu ku gaadho meel walba, waxaan ku taageeraa in siduu in nabadda ooga shaqeeyo. Marka adiga iyo boqorku iyo inta joogtaaba ee ka baxsatay xukuumaddani ciidday ka badan tahay. Caddaankeedana waxaaba ka mid ah adigoo amiira ah oo 22 jira ku dhashay Somaliland, weligeed ka bixin, ayaa nin gabyaayo abwaano reer Burcaa ood ka duubtay cod ood Facebookaaga soo dhigatay ayaa 70,000 oo telefoon kugu soo dhaceen, maxkamadna aad laguu soo jaray, xukunna laguu soo jaray oo lafaagaad u baxsatay. Marka adiguna waxaad tahay halku Boqor Buur Madow Somaliland ugu jiro ee boqorka Somaliland uu yahay ayaad adiguna tahay haweenka reer Somaliland boqoraddeydii ama hablaha Soomaaliyeed boqoraddeydii, maadaama
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Somaliland gudaheeda jooga, laakiin systemkan Muuse Biixi iyo systemkan, ma garanaysa, gumaysiga badan iyo systemkan ay aada u dhibsadeen, shaqa la'aan baxsani ay hayso, oo ku xisaabtamaya in ay mar uun isbedeli doono systemkani. Dhalinyarada rajo la'aanta aadka u badan ka muuqato ee wadankii ku sugan, ee kala badh Xamar iska soo dhiibaysa, kala badh ay tahriibayso, kala badh ay niyad jabeen, kala badh dadkii wax bartay qaarkood ay shahaadooyinka gubeen, ka mucaarad ahaan maxaad ku qancin lahayd siyaasadda aad taageerto ama rajo noocee baad gelin lahayd?
Dhalinyarada waxaan halkan ka farayaa horta Ilahay horta waxaan ka baryayaa inuu sida roon idin waafajiyo. Mustaqbalkiina iyo aayihiinuna wuxuu ku xidhan yahay inta horena ka carartay.
Amiin.
Sulaadiinta ka cararaynu ognahay, boqorradeenni iyo dibadda meeraysanaya, amiiradan i waraysanaysaa ka mida dadka dibadda meeraysanayeen hooyadeed u iman karin. Idinka dhibaatada iyo camal la'aanta idin haysa waan arkaa, xorriyad la'aanta idin haysa waan arkaa, Facebooka inaan waxba kusoo qori karin waan arkaa, intiina jeelasha ku jirta waan arkaa. Waxaan ogahay haddii uu qof Facebooka wax ku soo qoro in isla markaba gurigiisa lagala baxo, inay camal la'aan baahsan ina hayso, colaadina imanka idinkuma furan tahay, waddankuna qasan yahay. Marka waxaan leeyahay haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala farajka isagaa fura, haddii uu maamulkan idin dhaafiyo in badani mustaqbal way yeelan, dalkuna sidan wuu ka degi doonaa. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa uun inuu Ilaahay maamulkan si deg dega idin dhaafiyo oo nabadgelyele malaa naga dhaafi maayo nabadgelye ilaa aanu dhabarka midhka ka dhufanne.
Baba, waad mahadsantahay. Su-aasha xigtaa, dhalinyarada la heegeeyey ama la sameeyey ee loo sameeyey qabiilada caadifadaysan ee lagu maalgeliyo si ay dhalinyarada u kala jirto, lagu maalgeliyo cid kasta oo Somaliland systemkeeda diidan ama kasoo horjeeda xukuumadda inay caadifadeeyaan, ceebo gaara u sameeyaan, dhaqaale lagu bixiyo, dhalinyarada maxaa kaaga qorshaysan?
Adduunyada Ilaahay baa nacay dulmiga. Ilaahay baa necebba, Ilaaha dadka abuurtay baa dulmiga neceb. Kuwa dulmiga taageerayana waynu naqaanaa, adna waa taqaan, adna waa naqaanaa. Maalin aan maanta ahayn baa ayaa iman doonta oo ay dafiri doonaan. Adduunyadana waa maalmo, waa laga tagaa. Waxaan leeyahay ninka irsiqiisu uu ku xidhmay dulmi igu taageero, adigoo shanta waqti masaajidkaaga ku tukadaa la qaatay oo aan dulmi taageerin, haddaanad ka hadli karaynin adigoo iskaga aamuso ka dhex baaqaa la qaatay. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa in godobna qaadanaysaan, maalin maalmaha ka midna ay hortiinna iman doonto, loona calaamadsan tihiin. Aanu idin naqaano, kuwii qaran qaran u dhacay baanu naqaanaa, kuwa dhallinyarada xidhaanu naqaanaa, kuwa la adeegsadaanu naqaanaa, kuwa afarta daamood laga qortay baanu naqaanaa. Daan walba nin iyo afar iyo laba iyo saddex baa laga soo qortay daamaha Hargeysa waanu naqaanaa, kuwa la shaqeeya waanu naqaanaa, kuwa quran ku shaqeeya waanu naqaanaa.
Kuwa qadan u dhaca waanu naqaanaa, qadan qaran waanu naqaanaa. Kuwa dhalinyarada u dhaca waanu naqaanaa. Kuwa qofka Facebooka wax ku soo qora Ciraan taageersanay amba Faysal baan taageersanay dadka ku xidha, yay maalintaada kula xumaanayna sii basa baanu leenahay insha Allahu tacaala. Halkii Faysal Cali Waraabe maalin baanu ku qaban doonaa.
Baaba, waad mahadsan tahay. Waxaa jira laba beelood oo siyaasadda lagu kala fogeeyo. Horta bahwadaagga Isaaq oo aniga kuu sheegay waxay u badan yihiin systemka Somaliland, dhowr daraf oo soo raaca mooyaane. Beelweyntaas waxaa la isku jabiyaa labada qabiil ee gaar ahaan dega bariga ee loo yaqaana Habar Jecel iyo Habar Yoonis, iyadoo loo adeegsado markay doorashooyinku soo dhow yihiin qabiilo caadifadaysan, iyagoo wadankoodu aad iyo aad iyo aad uu dayacan yahay. Labadaa beelood ee markasta la isku jabiyo ee loo adeegsado qabyaaladda aadka u xun iyo si aanay siyaasadooda isku raacin, maxaa idinka qorshaysan?
Waa deyrarkaynu doonayno inaynu jabinno. Markuu guddoomiyaha musharax, markuu musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu siinayay Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyenimada, waxyaalaha hor yaallay ee ka mid a waxa ahaa sida labada reer la iskugu jebiyey intoo bambada laga tuuro iyo madaxtooyada, dabeetana Habar Yoonis iyo Habar Jecla la isku diro. Dabeetana waxaan iminka dalka uu Muuse ooga xanaaqsan yahay ninka Xirsi la yidhaahdo, siyaasaddii ay ku shaqaynayeen, ay beri kaga shaqaynayeen si ay Habar Yoonis iyo Habar Jecla u kala fogeeyaan oo ay mar walba colaad kala dhigaan, ayay labadan aqoon-yahan iyo madaxda iyo xusbiga Waddani iyo ninkan Cabdiraxmaan Cire uu soo dhigay sida baljiibta iyo jaanta dadkan wada dhashay ee laysku dirayaa uun bal ay iskugu soo dhowaan lahaayeen. Tiina waxay sii dhashay markii Xirsi loo dhiibay guddoomiyenimada, isagoo siyaasiyiinta beri ka soo jeeda ah oo aqoontiisa ku helay, oo ku helay Cabdiraxmaan iyo ay aad saaxiib ahaayeen, oo xisbiga Waddani u gartay, oo aqoontiisa u goysay, oo gobonimadiisa u goysay, oo raganimadiisa u goysay, oo nasiibkiisa u gooyey, ayaa markii la arkay in laba ninoo ka soo jeeda deegaanka Burco, ilaa shaqada madaxtooyada taallay ee ay heega ku shaqayn jirtay wax kalaba may hayni, waa inay beelaha kala dirtee ee ay bax ku kala xidhi jirtay, iminkana ay dirto oo daanta Habar Yoonistana ina Sulub iyo wixii lamida loo diro, daanta Habar Jalana loo diro Calimareexaan iyo wixii lamida, oo weli bacdi ay taagan tahay, ayaa aad looga xanaaqay maalintii uu guddoomiyenimada helay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu wadnuhu go'ay Muuse, wuxuu wadnuhu go'ay ina Kaahin, wuxuu wadnuhu go'ay rag fara badan, wuxuu wadnuhu go'ay rag waxaan ku shaqaysan jiray, wuxuu wadnuhu go'ay xusbigii Kulmiye oo ku shaqaysan jiray qaybi oo xukun. Marka iminka insha Allahu labadaa beeloodna waa laba beelood oo aqoon leh, in dadkana iskaga dhow, isku meel ku dhinta, isku meel ku dhaawacma, dagaalkii iyo islamta meel ka soo wada geli jiray, Burco wada xoraystay, xidid iyo xigaalba ah, isaaqnimada dee wada huwan. Malay maqlayaa?
Haa, baaban ku maqlaynaa.
Marka waxaasoo dhami way jiraan, qayb iyo xukun. Imikadanay socotaa oo aad loogu dhex jiraa, oo weerar badan oo anigaygan laygu soo qaaday Facebooka ka hadla oo siyaasi ah ayaa jira. Dhalinyaro badan oo la doonayo inaan u jawaabo oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa aad weerar igu soo qaata oo sawirradayda qaadata. Lagamana yaabana intay naftu igu jirto inaan u jawaabo, lagama yaabo. Nin walbaba waad imaqlaysaa, xaysxiijin Baabulaahi, haddaad 10 jeer soo caydo lagama yaabana inaan kuu jawaabo. Anigoo eegaya Cabdi Axmed Cali Khayre, anigoo reer Biniin eegaya, anigoo deegaanka eegaya, anigoo siyaasadda socota eegaya, waan kaa horreeya. Marka nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey. Anaa ku salaamaya.